Bahda Gaarisiya dadka Baahuuri iyo Booda iyo Masalaani, Ijaara iyo Una Balanbal iyo Huluq iyo Buraa.
Bartankii gaasha iyo barimada Dhadhaab, hadla iyo bannaanay bulshada ku sugan, baridiyo salaam baxlan siinayaa.
Bahda Gaarisiya dadka Baahuuri iyo Booda iyo Masalaani, Ijaara iyo Una Balanbal iyo Huluq iyo Buraa.
Bartankii gaasha iyo barimada Dhadhaab, hadla iyo bannaanay bulshada ku sugan, baridiyo salaam baxlan siinayaa.
Wuxuu baaqaygu yahay ambayaamiye, markii baaratan loo galo baab doorasha ah, basanbaaska jira kii ka bixin lahaa.
Barwaaqiyo wanaagkii bilaabila bulshadiyo dalkana baylah tiri lahaa. Ambidhahamiye, ambidhahamiye, runtii waa Deeq Barrow.
Wuxuu baaqaygu yahay ambayaamiye, markii baaratan loo galo baab doorasha ah, basanbaaska jira kii ka bixin lahaa.
Barwaaqiyo wanaagkii bilaabila bulshadiyo dalkana baylah tiri lahaa. Ambidhahamiye, ambidhahamiye, runtii waa Deeq Barrow.
Korkora ku soo dhowow. Gacmo furan, qalbi furan, walaalnimo jirto, ku soo dhowow.
Marka waxaan fursadan ka qaadani inaan meeshan ka hadlo, waana ku faraxsan yahay maanta maalintii iigu horreysay aan Korkora istaago aan ka hadlo, yaan ku faraxsan yahay. Walaalayaalow, sidaa ka waraysiin ay duqeyda horena sheegeen, safartii aan soo dhaafnay dowlad baan soo dhisnay. Soo saa ma ahayn? Dowlad baan soo dhisnay. Dowladnimona nin shakhsi meel ku fadhiya ma aha. Aan isfahanno si fiican. Duqeyda inta ka hadleen baan weliba la hadlaya. Dowladnimada nila sheegi nin shakhsi oo meel fadhiya ma aha. Waxa wax lagu faana ma aha. Nin shakhsi oo meel fadhiya in lagu faano ma aha. Sidaa ka waraysiin, baahi badanaa jirtaa. Dowladnimo waxaa waaya inaad hosbitaal haysato, inaad daawo haysato, inaad biyo haysato, inaad iskuul haysato, inay ilmahaada iskuul laga bixinaayo, inay ilmaha shaqo loo qoraayo. Dowladnimada nila sheegi waa taas horta. Inaad nabadgelyo haysato, inaad madrase haysato, inaad dugsi haysato, oo waxaasoo idilna dowladda ay ka mas'uul ka tahay.
Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Martida sharafta leh ee noo imaatay, soo dhowaada. Magaaladan waa magaaladiinni. Weligiinni allaheedba waa magaaladiinni. Waxaan u malayni waxaa kaa horreeyey nin la yidhaahdo Maendeleo, Xuseen Maendeleo, nin fiican oo qiimo badan oo hadda Alla kuu sindi wax alla wixii meejan, ama iskuul ha ahaado ama hosbitaal ha ahaado ama ha ahaado biyo ha ahaadaan, ninka wax nooga qabtay ninkaas oo u horreeyey. Kuuraha u horreeya ee council buu ka soo galay, MP buu ka soo galay. Wuxuu dhihi jiray Hooye Korkora waa hooyadii. Korkora waa hooyadii. Ninkaasaa la dhalatay, nin xun ma tihid. Waxaa kaloo jira Maxamuud baa la dhalatay. Maxamuud waa ninkii North Eastern Nuuri oo daali ku 82 wuxuu ogaanta sameeyey. Marka horta soo dhawow. Magaalada waa magaaladaadii. Waxaan u malaynay waa kaa soo dhaweynaa, si fiican baan kaaga soo dhaweynayna. Se waxaa jira doorashadan hadda socoto, tii ka saddex ahayd yaan u malayn gafana soo gala yaa ugu horreeyey. 10 sano baan haysanaa. 10-kaas sana shan aniga maan helin, shantii dambaan helnay. Labada jid aan kala qaadnana nin walba kasi. Labada jid aan kala qaadnay, mid waan ku gafnay, waa midii horreysay, midda dambaysana waan helnay.
Waxaa nasiib darre ah, dowladda annaga waan soo dhisna, waa sax. Annakoo idil baa garab bixin, annakoo idil baa garab istaagnayn. Gabdhahan khaasatan aad iyo aad bay gabdhaha ay dowladda u soo dhiseen iyo dhallinyarada. Yay niga dhaadhicin dowlad baa niga tegeysaa, dowlad baa niga tegeysaa, yaani laga dhaadhicinin. Dad baa meesha intuu imaada dhi dowladda naga dhumin, dowlad naga dhumaysa ma jirto. Dowladdaan doonayna waa taas ayada.
Dan reer Korkora aan ka hadli rabnaa. Marka horta marka koowaad waxaan soo dhawaynayaa Gabana Meja Deeqow. Marka labaad dan reer Korkora aan ka hadli rabnaa. Midda koowaad horta waxaan u sheegayaa madax ma qabno annaga. Hadda la taagay madax ma qabno. Sababtoo ah madax walba oo aan soo dooranno waa noola keenay. Mid annaga aan keensannay ma laho. Horta marka koowaad waxaan kaa rabnaa haddaad madax Korkora u noqon rabto inaan annaga ku cabirno oon ogaano Meja Deeqow Korkora muu matali karaa.
Meeshaa dowlad ma haysanno. Meesha ayada hadday dowlad jiri lahayd, annaga maxaan u soo istaagaynaa? Dowladda annaga hadday dowlad jirto aan qabna, annaga maxaan u soo istaagaynaa? Soo annaga dowladda ka mid ma nihin? Soo teeni ma aha. Meesha hunguri laguma tartamaayo, dowladnimaa lagu tartamaya. Dowladna gabtay oo ka war haynin baahida bulshada haysato. Kama war hayso dowladdan. Ma Cawdaq baa dhergan, waryaaya? Ma Cawdaq baa dhergan? Ma iskuul, ma baahi iskuul mana haysaa? Baahi iskuul fees mana haysaa? Baahi daawo mayna haysaa? Baahi biyo mayna haysaa? Soo abaaro naguma dhicin shantan, lix, sideedii bilood aan soo dhaafnay? Abaaro soo nagumay dhicin? Xoolaha nagamay dhammaan? Dhibka aragta maana soo marin? Dowlad maan qabni? Dowlad maan qabni? Soo dowlad coqa may jirin? Maxaan ka haynay? Maxaan garaboo ka helnay dowladdaasayto? Meeshan maxaa waaye, waxaa lagu tartamaya waxtar. Yaa dadka garab u noqon? Yaa walaalka garab u noqon? Yaa ilmahanayta baahan waxa siin? Yaa ummaddan hosbitaal la'aanta daawo u keeni? Yaa ilmaha shaqa u abuuri? Yaa ilmaha school fees kula bixin? Taas anbaa laga hadlayaa.
Maanta sharafta leh. Yani nin salaam, assalaamu calaykum. Meesha marti ma jirtaa malay. Meesha waa Korkora. Inta imaatana waa caawa. Laakiin guriga lagaa malay in Macallin Maxamedow adaa iskale guriga. Bilaa mabaangiliyo imaaw, gurigaada wuu kuu furay. Taa ayaan taa ka gudbo baahidii Korkora. Duqoybtii u horreeyey maxay taabteen? Waddada. Waad aragtay, laguma sheega. Maxaa ku xigaa? Masaajidka. Maxaa malay 15 kilometers waa malay Korkora iyo Gaaris. Waraaq baan isku qornaa had. Sidii hore hebel fariin iga gey. Cadow baan anaga wakaa meesha shahiid bay ku tahay indhaha. Waagii nala dumaya maan meelihii nala midka waa loo joojiyey, laakiin ma hasan anaga. Kolba Ilaah aan dhihin aan malayn meewi tilaabad baa naga halawsan. Ma sheegi kari. Hal baahida qabto Korkora taasa ka mid ah. Masaajidka culimmada kuu sheegtay, annagana marqaataan u nahay odayaal. Baahiyo fara badan baa qaba, laakiin baahid kuu sheegayno.
Duqeydu waxay dhahayeen, ninkan hadda maanta joogta haddaa nin u dirsato dowladdaas, waxaa ku dowladda afkeeda waan garan la'an. Duqeyda inta haddaa u dirto adhahda dowladda kaca, nimankii madaxda iridday naga xirteen, afkooda waan garan la'an. Ama waxay leeyihiin dowlad baan haysanaa, afkoodana hadda afkoodaa la gartay, soo maho? Ayagoo afkooda la gartay. Marka walaalayaalow, waxaan nila talini, dowlad meesha nagama jirto. Annagaa ka imaanay, dowladda jiddana ma jirto. Madaxda maxaa la rabaa? Baahida hadda baahidaa sheegaysiin inta ay joogto. Magaalooyinkan soo marno idil baahi bay aad u sheeganayeen, baahi bay aad u sheeganayeen. Meel walba baahidan way jirtaa. Waxaad yeelaysiin taladayay naga noqonin saas.
Waxaan filay guddigiinna waa idinka siisiin. Intana waxaan salaamay martideenna sharafta leh oo inoo imaatay. Assalaamu calaykum mar labaad martida inoo imaatay. Aniga waxaa lii dhahaa Jimcaale Cabdi Cali. Waxaan ahay youth chairmankii Korkora. Marka hadalka ma badinay. Meeshan waxaa inoo joogtaa marti oon sugayday shalay ilaa daraad.
Hadalkeedan aan hayna saa ogtihiin. Sidaas waan wada kasayn waxay doonaysay. Waxaa inoo imaaday ninkan walaalkayne. Waxaa la dhahaa Meja Deeqow. Wuxuu raadinayaa kursiga gabana. Kursiga gabanana maanta anagun baan ku jirnaa un haddana dowladdii. Dowladdii haddaan ahayn, dhaliilyo iyo waxyaalo badan baan tirsanaynay. Saan wada ogna ku digayna oo aan qabnay. Bal maxaan ku beddelnaa iyo saan oga baxnaa baahidii yaan wadnay? Marka baahidii haddaan isla fiirinay, ruuxaan ooga bixi karno maanta aan aragnay inuu tartami karo. Waxaan aragnay Meja Deeqow inuu yaho. Waxaan aragnay Meja Deeqow inuu yaho. Marka haddaan sidii aragnay anaga dhalintii professionalskii Korkora, wixii akhriste ama wixii shaqaale dowladda, waxaan istusnay ninkan walaalkayn inaan garab siino xoog iyo xandha iyo aqli, xigmad wixii aan hayno inaan iskugu geyno.
Dhallinta meeshan joogto, shaqa abuur wax la dhihi baa jira, dhaqaalaha jiraan. Shantii, lixdii sane, afartii sane aan soo dhaafnay, dowladdan countiga waxay qoondaynaysay 150 milyan sanadkii inay ilmaha iyo maamooyinka la siiyo, ay becsharo ku bilowdaan, ay shaqo ku abuurtaan. Ma ka warqabtin waxaas? Hal qof oo maanta Korkoraa joogo oo maanta oo ka faa'iida lacagtaas mise lacagtaa loo keena ma jiraa? Hal group oo maanta dhalin ha ahaato, maamooyin ha ahaato, lacagtaa laga siiyey inta ma jiraa? Kurada ininka ma ridin mise miina ridin? Soo xaq kuma lehdin lacagtaasayto? 4 sanaan soo dhaafnay dhalin loogu talagalay. Markaa ninkii ku dhaho Gaaris baan ku bixiyey lacagta, kuwii Gaarisay u taalla taas, kuwii Gaarisa kala xisaabtamo. Soo saa maaha? Kuwii maanta inta joogaan meeshan degan oo shaqala'aanta ah oo iskuul soo bogeen, waalidka soo dadaalay oo xoolahooda ku soo bixiyeen, xoolo u gadeen, buloodyaal u gadeen, walaal soo baryeen, lacagta looga bixiyo school feeska oo maantana shaqala'aanta ma laga nixi waaye? Kuwa ma ka nixi laada? School fees ma ka warqabtiin 100 milyan sanadkii loogu talagalay arrinta loogu bixiyo school fees dhalinta, bursary la dhaho oo county ka imaata? Wax county ka socdo bursary bixiya ma aragtay ninka? Ma jira? MP waan maqalnay intaan soo marinay, MP waxay dhaheen wax baana laga bixiyey, laakiin countiga wax ka socdo lacagtaa bixiya ma jira? Bas haddi maxaa xisaabta kale aad sugaysiin?
Martidii Korkora sharafta leh noo imaatay iyo dadweynihii muqiimka sii jooga, asalaamu calaykum. Salaam bacdigeed, waxaan u malaynaa arrimahan wax badan bay na soo mareen. Doorasho wax badan bay na soo martay, maanta uguma horrayso. Walaalkana waxaan u malaynaa waa mid tawfiiq min Allah wiilashaannada. Walaalkaannaga Deeqo wiilkaannaga way, aniga hadda wiilkaygu yahay. Wixii ila egna waxaa way haddii ummad baaban nahay, wixii iga yarna waa wiilashayda, wixii ila egna waa walaalahayda. Marka insha Allahu tacaala calafka Ilaahay baa gacant ku hayaa subxaanahu wa tacaala. Haddaan kula jecel laho, wax kasta aan kula jecel lahay kuma siin karin. Ilaahay baa hadduusan raalli ka noqonin. Hadduu Ilaahay kuu diido subxaanahu wa tacaala, idana kuma siin karin. Waxaad ku soo dhowaanay tolkaa dhexdiis, walaalaha dhexdood, adeeraha dhexdood, carruurihii amaarta aad dhashay dhibla'aan ku soo dhowow. Gabdhaha ayagana sharafta leh, walaalaha ayagana ku soo dhowow. Waxaan ku leeyahay hawada aad hawootay kuguma ceebaynayno. Maxaa yeelay nin rag inuu hawoodo sax wey, waa laga rabaa. Maxaa yeelay inaad hawooto waa sax. Aad hawoon kartaa, ku kala hawoon karaa, ku kala hawoon, hawada liskuma dhaco. Waxaan u malayni nin walaalkaa naga ku sii jiray oo ku fadhiya kursiga, adigana waad soo hawaysatay. Muxuu Deeqo u soo haways? Maya, waad hawaysane, rag baa tahay, waad hawaysane. Weliba waxaa la arkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugub baa tahay. Ugubna waxaa weeye ma qabo maanta dhaliil ma qabo. Ugubka dhaliil ma qabo sidiisaba. Ninka ugubka ah Ilaah subxaanahu wa tacaala inuu u gargaaro, in tansurullaha yansurkum. Hataa Ilaahay aan isku xirno subxaanahu wa tacaala. Markaan wax doonayno, Allah subxaanahu wa tacaala baan isku xiraynaa. Aniga waxaan u malayni markaan iska warbixiyo, waxaa la yidhaahdaa Axmed Ismaaciil Cabdicali, reer Daa'uud wey. Waxaan deganahay meel la dhaho Xeergeesh. Korkora waxaan u jiraa 6 kilomitir ilaa Haya Zuru. Wakhtigaaba dhiman inaan is aqoonsanno waan rajaynaya, aad baan u rajaynaya. Dhaliishaana markaan baan kuu sheeganaya, had waxaan kaaga sheega waa makasay. Maxaa yeelay masaajidkii noo dhisnaa imaam baan ka ahay ani masaajidka. Dhaliilo fara badan buu qabaa, muddo dhow waa la dhisay. Isku keenta, wax isku keenaa lagu dhisay. Biyo ma qabto cidda, reer oomana ma negno. Dadka hore saasay dhihi jireen, reer hadduu ooman ma negno. Insha Allahu tacaala meeshaa markii dambe oo Ilaahay nooga dhigaan kugu soo dhoweyn doonaa. Walaalo, waxaan ku leenahay qariibo, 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 qariibo.
Magaceeda raqiis ma aha.
Meeshan magaceeda aad buu u dheeryahay. Baahida way jirtaa, waan ogsoonahay. Baahida way jirtaa, waan ogsoonahay. Baahida way jirtaa, waan ogsoonahay. Waxaana wado horta waa baahida ayada. Waxaana wado waa baahida ayada. Waxaa weeye meesha dhigto Cawdaq 30 sana gafana wuu ahaa. Meesha aan ka khudbaynay geedka abaqe wuxuu ahaa eebida dhexdeeda. Korkora dhaartaan imaanayna nabad bay qabtay. Meel kastaa la hadli jiray, hata telefoonyahana jeebkaan ku wadanaa, waa ogna. Wixii na soo kiciyey horta sidii aan filaynay si aan ahayn baa dhacday. Runtii la isku sheegaa fiican moogta. Waan la soconnaaye, waana waxaa ma aha. Cawdaaq markaan gafana aan raadinaynay, Cawdaaq maanta ina meeshan waxa laga shasheego, Korkora waxa laga shasheego ma ahayn. Baahidoo dhan inay dhammaato. Maanta ninkii socdo baahiba looma sheegin. Markaan Cawdaaqnimada wadayna taasay ahayd. Tii baa dhici weysa. Waxaana wada waxaa weeyo Cawdaaq dhaa hore siduu u rabay muu helin, waa ogtiina. Kutoka hapa ilaa Garasweyne waa nin taga. Gabdhihii 15 kilomitir iga hor imaadeen, daraad jeebkii lacagta ka siiya. Waxay dhaheen ninkii dhaarta awadaa loogu dambaysay. Ma maqlaysiin? Korkora hadda daan imaaday, wax hoos ooga sii socda ma ogin, wax ku soo darmay ma laha. Maxaad meeliyaa dhexda u dhigaysin, yaa ka cabsanaysiin? Runtiina sheegaa la rabaa. Waxba dhexda ha isku dhigin hadalka. Korkora dhaarta hore ka ficneed, anaan imaanayo. Dhaarta hore ka ficneed. Ninkan waa garanaysina taariikhdiisa. Maxamed Barow taariikhdiisa waa garanaysina. Runtii isku sheegaan, anaga Cali Bunow meeshaan keennay, meel kastaan la soo marnay, waan keennay. Meeshaan marno waxaa leeyahay nagumuu soo noqonin, nagumuu soo noqonin, nagumuu soo noqonin. Egan maxaa la samayn? Shanta way dhamaatay. Aadan Barre beriga ODM la dhisi jiray. Waxaan ku yidhi, waraa dhegeyso. Shantan markaa soo gasho, Cawdaq markii la dhex marahayo, shan shay haddii meel kasta lagaaga sheegtay, haddaa shan aad qabanin, laba qabo. Markaan meesha tagno, hala dhaho, labadan baa noola qabtay, labadanaa naga dhiman. Kutoka Gaaris ilaa Garasweyne, Cawdaq kulli wuxuu leeyahay, maana arkin, maana arkin, maana, waxaa maxay? Gafanadii la siiyey.
Asalaamu calaykum reer Korkora iyo martida sharafta leh. Waan ii salaamayaa. Meeshan wax la iska qarqariya ma jirto. Cabsi Alla baa nagu leh. Shanta sano hadda aan soo gaarnay, anaa ka kow, anani la hadlaa ina Xasan Maxamed Jiraan ah. Cali Bunow shaqadii nadiif ii qoray, Cali Bunow iga bixiye. Mideedi kale, ya kwanza iyo ya pili, Cali Bunow wixii uu arkaa meesha nagu sameeye, pole hata muna dheh? Maya. Maxaa u cabsoonaysiin? 2000 waxaa nila siiye, maa saas uga cabsoonaysiin? Runta ha laga hadlo. Kuura ninka Alla soo gala heli. Kuura ninka Alla soo gala yaa heli. Qabiil wuxuu nii taray malo jirto reer Korkora. Qabiil wuxuu nii taray ma jirto. Ninkii pole ee ka waaseen, kolley qabrigaa ma imaanay. Soo ma garan? Qabiil meesha aan ka bixino, wixii anoo bilcaana kasa inagoo rag maxuu ka soo siin? Wixii anoo bilcaana foodlee kasa inagoo ragga ee odayaalka maxuu ka soo siin? Mixiina waa hadlayn, mixiina dantiin u sheeganaynin? 500 oo nus kiilo sokor ku soo gato maxay ku tari? Shaah markaas la caba uuna dhammaanay. Berri maxaa u reebata way? Berri maxaa karsan rabtaa? Soo ma garan? Bal markuu nigu dhaco habeenkii wixii umul eh oo caloosha taagay habeenkii ilma ka soo dhaceen, waxna la xabaalo, waxna noo noolaada, Ilaahay noo daayay. Pole muuna dheh? Kii u soo horreeya Aadan Barre, Ilaahay khayr ha siiyo. Aadan Barre madaxii Allah ha raajiyo. Maxaa wiilkan Meja Deeqowna Allah ha soo geliyo. Cali Bunowna shirkii Allah naga qabtay, balaayadiisa uga diro. Asalaamu calaykum.
Walaalayaalow, yaanana la qaldin. Yaanana qaldin. Dad yar oo fikrad yar ku socdayna qaldin. Meeshan baahi baa jirtaa. Dowlad baa u baahantihiin. Garab baa u baahantihiin. Tuulooyin baan joognaa. Tuulooyinka odil way dumeen. Maalin hore waxaan tagnay meel Bura dhinaca ka jirto. Tana River, ninka governor Tana River ka eh, biyo intuu ka soo jiido webiga, magaalada waxaa loo kala degan yahay, dhinacana Cawdaq baa degan, dhinacana waxaa ka degan Bokoma.
Ninka intuu biyihii ka soo jiido webiga uu meesha u keena, kuwii Bokomada keli u keenay, yaa gabdhaheenni ka soo gadanayin biyo meeshanayto, jargankina 20 shilin looga gadi, oo weliba la leeyahay madee lacagta ha haynin ay nimanka Bokomada kula gogortamayiin inay isdhiibaan, inay koona la galaan. Ma fahantiin? Gabdhahaas oo ininka maynila dhalin, soo nilamay dhalin.
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa nii salaamay martida sharafta loo noo imaatay. Anaga reer Korkora haddaan indhi badanaan qabnaa. Birtaa naga duntay, gabanaan dooranay oo ku daba dhammaanay, waxna soo booqday oo noo imaadana MCA bisa ka jirta, Maxamed Gaawo Qarbad. Qof kaloo noo imaado pooli ahaan noogu imaaday ma laho. Cali Bunowna ma rabno haddaana welibana dhalinta Korkora youth NYS ka qaadanayna madangeeguu naga gooyay Cali Bunow Qorane, waana ku daba dhimanay shantii sana. Taada kale, dhibka aan qabno maxaa rabnaa? Birta Safaricom in noola suro, qofkii noo suraana dooranayna oo cad. Aadan Barre Ducaala ballan naga qaaday oona dheh waan ii suraynaa, asagaana sugayna, waana uuna mahadsan yahay. Madaxdii soo gasho idil Aadan Barraan mahadka sheeganaynaa in badan. Mideeda kale, masaajidkaan dhib ka qabnaa oo roobka markuu imaado daroorimaa. Maxaa rabnaa ummadda muslimiinta masaajidka inay noo hagaajiyaan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hal buraanburna waa ugu darayaa majority Deeqow. Deeqow maharahaya maalkiisa waa malyuun, madax ma xiranahaya, uma weeranaya maal namalawowgihii dhaqaamoradoogu jira maseer ninkuu hahayo meer meerta isku rido.